الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن ابن عمر رضي الله عنهما فرض أنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر في رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. إخوتي الأعزاء، walaalayaal, barnaamijkeennan waxaan uga hadlaynaa zakaatulfitri amase sakadii afurka ama sadaqadii oo Ramadaanka. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: farada rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu farad yeelay oo macnaa waajibiyey, uu dadka faray uunbaa loo jeedaahee, zakaata alfidri, afurkii sakadiisii. Zakaatulfidriyaa la yidhaah, zakaatulbadanna waa la yidhaahaa, Soomaalidu haruubana waa tidhaahaa. Farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, afurkii sakadiisii ayuu farad yeelay, saacan fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda. Saacan ou farad yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saaca suus oo min tamrin, raashinka timirta la yidhaah ah, ow saacan amase suus min shaciirin ah. Cala alcabdi iyo walxuri, qof xura iyo qof addoonaba in laga bixiyo ama ay iska bixiyaan. Waaldakari walunthaa, labka iyo dhidigaba, rag iyo dumar. Wasagiiri waalkabiiri, qof yar iyo qof weynba. Rawaahu aljamaaca. Wasagiiri iyo walkabiiri oo min almuslimiina waay xadiidku, muslimiinta uun ah. Zakaatulfitriga waxaa laga bixinayaa ama iyagu naftoora ka bixinayaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loo kala duwa ama iska bixina ama loo ama iska bixina ama laga bixina loo leeyahay, waxaa weeyaan qofka ama isaga ayaa mutlaqu tasarufa, oo qof tasarufkiisa ama maaragtay isagu nafsadiisa mas'uulka ahoo asagu wax ka bixinaya ah, ama waxaa weeye qof oo la nafaqeeyo ama la biilo oo zakadana laga bixinayo. Zakaatulfitrigu waxay daba joogtaa nafaqaadka waajibidooda. Waa kaasahee rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyahay Ibnu Cabaas, Ibnu Cumaroo, rasuulka Ilaahay zakaatulfitri ayuu farad yeelay fii Ramadaan, bisha Ramadaan, saacan suusoo min tamrin timira aw saacan min shaciirin ah, cala alcabdi addoonkii iyo walxur kii xurka ahaa, wadakari labkii iyo walunthaa tii dhidigeed, Wasagiiri, cunuga yar, iyo walkabiiri, midka weyn, oo min almuslimiina, dhammaantood muslimiin ah. Marka waxaad garanaysaa qofka muslimka ah oo haddaad fikirto cibaarada oo xadiidka oo cabiraayo, arrintan waa arrin mas'uuliya la socota inay tahay. Marka sagiir iyo kabiir la leeyahay, qofka kabiirka isagu nafsadiisa uu ka bixin karaa, laakiin cunug yar isagu waa laga bixiyaa uun maana isagu ma bixiyo. Cabdiga iyo xurkana sidaas waaye, oo hadda xilligeennan haddan dad oo mamluuga oo cabdiya oo xurahoo la haasto maba jira agteenna ee, laakiin waqtigaa rasuulku uu joogay calayhi salaatu wasalaam oo islaamku yimid, dad badan oo addoonnimo loo haysta ayaa jiri jiray. Dadkaasu sida carruurta oo la biiloo kaleeto ayaa maaragta loo nafaqayn jiray. Shaqaday qabtaanna saadaadkooda dadka sayidka oo ahaa ayuu qaban jireen. Nafaqadooda iyo sakadooda, fitrigeeda iyo marashadoodana waxay saarayd dadka iyagu hanto oo maalikiintooda ahoo saadaadkooda ah. Sidaasay arrintu u dhacaysaa. Hee, sakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa qofka muslimka ah, waxaana inay ramadaanka qayb ka mida ay haleesho, shawaalka qayb ka midana ay haleesho, saasaa waajibkeedu ku sugnaanaya. Oo qofkuu ramadaanka dhexdiisa haddii uu adduunka uga tago ou ku dhinto mathalanba, sakaatulfitri ma laga bixiyo haddii usaan bisha shawaalka bilashadeeda isan xayaato ama nolol ku gaadhin. Sidaasoo kaleeto ilmaha habeenka ciidda dhasho sakaatulfitriga lagama bixiyo mar haddii usan ramadaankii qayb ka mida haleelin, ramadaanka kale ayuu sugayaa. Quudka la bixinayo wuquud ayaa la rabaa in la bixiyo. Marka quud ayaa la bixinayaa, xabado fayow ayaa la bixinayaa, waxaa la bixinayaa saac suus ayaa la bixinayaa. Wasaacu arbacatu amdaad, suuskaasna afar madaal waaye. Haddana miisaanna waa leeyahaye, kutubta fiqiga ayay ku bayaansan tahay, mujtamaca dhexdiisana macruuf ayay ka tahay waxa lagu beego zakaatulfitriga. Timirta iyo shaciirka keliya maahanee, quudka oo la cuno oo la kaydsado ayaa laga bixiyaa, ayaa lagu bixiyaa. Saas markaanu leenahay waa calaa madhabi imaam Shaaficiy waman shaakala, hiya maaragtay a'immada kale iswaafaqsan yihiin. A'immada qaarkood waxay qabaan in qiimi la bixin karo oo masalan lacag lagu bixin karo. Waxaa waaye masaakiintana saasaa u nafci badan ay leeyihiin culimadaasi. Wa calaa kulli xaalin, haddii uu qofku lacag bixinayna, wuxuu bixinayaa quudkii oo suuska ahay oo naska xadiidka ku sugnaaday, qiimi la-eg ayuu bixinayaa. Marka qutrigeennan, jihadeennan annaka waxaa waaye madhab Shaafici waaye, quud ayaa la bixinayaa, raashinka la cuno oo la quudaysto ayaa la bixinayaa. Sidaas ayuuna ku ansaxayaa.
Naska xadiidka sida laga faa'iidaysaana hadda saas waaye. Xindada ayaa lagu bixin jiray waqtigii nebiga, shaciirkana waa lagu bixinayey, timirtana waa lagu bixinayey, caqidka waa lagu bixinayey, caanaha la qallajiyey, waxyaalahaasoo dhammaa maaragtay lagu bixin jiray. Marka caruurta, qofka aabbaha ah caruurtiisa isagaa laga rabaa inuu ka bixiyo, zawjadiisana ama lamaanihiisa oo bilcaantaana isagaa laga rabaa inuu ka bixiyo haddii uu heli karo waaye. Haddii uu heli karo dadka nafaqadoodu ku waajibtay, haddii uu dhammaantood ka bixin karo wuu ka bixinaya. Haddii uusan dhammaantood ka bixin karinna, nafsadiisa ayuu ka bilaabayaa, haddana zawjadiisa ayuu ka bixinayaa. Maxaa yeele nafaqadeeda ayada waajibkeedu waa adag yahay. Kadibna caruurtiisa oon qaangaarka ahayn oo yaryarka ah ayuu ka bixinayaa. Kabacdina dadka waaweyn oo nafaqadoodu ay isaga laasim ku tahay oo isagu aqrib oo qariib oo u yahay, wax kaloo u qumana aanan haysan, ayuu ka bixinayaa. Waalideenkiisa, lamadiisa waalid waa uu ka bixinayaa. Labada waalid, aabbaha iyo hooyada, waa uu ka bixinayaa. Haddii ay wuxuu yar yihiinna aabbaha ayuu ka bixinayaa. Haddii nafaqa ay tahay ee wuxuu ay yar yihiinna hooyada ayaa lagu bilaabaa, liannahaa iyadaa laciifsane. Calaa kullin, sakaatulfitri ayaa la rabaa in la bixiyo. Qaabka loo bixinayana waa qaabkaasoo waxaa la rabaa inkii markii wujuubkeedu sugnaanayo waxaa waaye qoraxda Ramadaan ugu dambayso markay dhacdo ee hilaalka oo shawaalku ou bisho, shawaalku ou maaragtay la gaaro habeenka ugu horeeyo oo bilashada bisha Shawaal iyo Ramadaanka qoraxda u dambaysa celideera ayuu ku sugnaanayaa wujuubka oo sakaatulfitriga bixidiisa. Sida ugu wanaagsan oo la rabaahu waxaa waaye in salaada ciidda intaan lasoo dukan la bixiyo ayaa wanaagsan. Sida xadiidkii Cabdillaahi bin Cabbaas oo warinayo, isaguna wuxuu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaah fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaat fahiya sadaqatun min asadaqaat. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka sakaatulfitriga bixiyo salaada ciidulfitriga inta aan la soo dukan waxay noqonaysaa zake oo laga aqbalay oo maqbuulo ah. Haddii ou kabacdi ou bixiyana sadaqa min asadaqaad waaye salaada kabacdi haddii uu bixiyo. Dabcan salaada kabacdi haddau bixiyo sakaatulfitrigina oo u wado, faralkii waa uu ka dhacayaa, laakiin waxaa la rabaa sadaqatun min asadaqaad waaye, sidii fadliga badneed uma dhacaysaa laga wadaa, laakiin hadee sida fiqigu qabaan faralku waa ka dhacaya. Marka waxaa kaloo jaa-isa si aan waktigu ciriiri ugu noqon qofka, Ramadaanka aakhirkiisa haddii la gaaro Ayadoo mucajalo ah oo waqti wujuubkeedi xoogaa laga hormarinayo, qofku waa iska sii bixin karayaa Ramadaanka aakhirkiisa haddii la gaaro. Sakaatulfitriga waa la iska sii hormarin karaa. Waxaa la yidhaahaa waa mucajalo oo waqtigeedaa laga hormariyey. Sidaas inuu qofku u niyeystana waa la rabaa. Waa haddii qofku isleeyahay waqtiga ku habboon oo habeenka ciidda, salaada ciidda intaan la dukana bixintii aad bixi lahayd ciriiriga kaa gelay, hadduu isleeyahay qofku sidaas, ama wax tuuranow bixin rabaahoo waqtiganba u waasac naqanaynin. Marka noocaas haddii ay jirto, waxaa waaye diintu sahal weeyaanoo waa sii hormarin karayaa qofku oo sakaatulfitriga iyadoo mucajalada ah. Waa marxaban. Haddii qofka zakada bixinaayo, qofka laga bixinayo, laakiin haddii uu ehelnimada ka baxo oo ahliyada oo sadaqada inuu qaato ay u bannaaneed oo ka baxo, nooca uga baxayo, ama deeqtooni ha noqoto ama xag diineed ha noqoto ama maaragta say rabtaba ha noqotee, waxa waaye fitradaas qofki bixiyey ay u soo noqonaysaahoo fitro ahaan ma u dhacayso. Haddaba muslimiinta waxaa lagu baraarujinayaa sakaatulfitriga in la bixiyo. Qofka oo saa'imka ah wixii gefyaalahoo soomka dhexdiisa uga dhacay ayay ka asturaysaa. Waxaana la yidhaahoo soomka xaggiisa haddii loo fiirsho waa jabri oo sujuudu sahwiga lisalaati, martabada siday u joogto sujuudu sahwigu yay Ramadaanka u joogaysaa oo kab waaye, faralkii ma gudaysa laakiin kab waaye. Sadaqadii oo sakaatulfitriga ahayd oo dhinacaas oo faralnimada ahaydna sideeri ayay ka tahayoo markaan lama dhahayo waa jabri ee waa faral oo la bixinaayo. Laakiin sida ay soonka wixii gefyaala iyo khada'yaala oo dhacay siday kaaga kabayso, kaaga caawinayso, yaa la leeyahay soomka ayay u fiican tahayoo waa duhratun lisaa'im min allaqwi iyo warafth. Soomka qofka maalinta soonqaad hadduu gaaro, waxaa la rabaa waxyaabaha oo aanan wanaagsanayn oo laaqiga la yidhaaho. Laaqiga waxaa waaye waxaan nafci lahayn, dembi ha lahaadaana dembi sayay lahaanine, wixiiba uun maaragtay aan adiga faa'iida kaa soo gelayn waa laqwi. Markay dembi yihiinna waaba heesay xun tahay. Markay yaan xaagaa wax oo iska sheeka oo aan dembi lahayna ay tahana, laakiin xasanaad usan kaa soo gelayno ay waqti dhumis ay tahana, waa waxyaabahaas oo la leeyahay waxaa kabaya sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwiga sidai salaada sahwigeeda u kabto ay Ramadaanka u kabtaa marka la leeyahay mugaas waay. Waa duhra lisaa'im, ay dahiraysaa waxyaalahaasay ka dahire. Wa ducma, waxay dacaam u tahay masaakiinta iyo kuwaha liito oo baa'isiinta ah. Waxay ka qayb gelinaysaa farxadda ciidda muslimiinta, takaafulka oo iskafaalo qaadayaan oo isu gacan fidinayaan oo iskaalmayhaayaan ayay maaragtay qaybta weyn ugu weyn ay uga jirtaa. Oo sidaasaa la leeyahay duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Dadka baahan oo masaakiinta ahna dacaam raashina ayay u tahayoo maalintaas iyo habeenkaas la dacaam siiyo, markaasoo farxadda ciidda saas ay uga qaybgelayaan. Haddaba walaalka muslimka ahow, bishii Ramadaan, dhawaala Ramadaan, haddii aad soo soomtay, waxaa la rabaa waxaa dhilahoo kabka ah oo xagga Ramadaankana kab u ah, Haddana faral oo Ilaahay waajibiyood iska baxaysa ah, haddana dadkii walaalka ahaa oo mujtamaca lagu wada nool yahay ee dhibaataysan kaalmo u ah waqtigaas, oo maaragtay takaafulul ijtimaaci ay ku xasilayso, maaragtay diriskaaga iyo ehelkaaga iyo marka dadka asdiqadaada ah oo maaragtay dhibaataysan aad ku xidhiirinayso, waxyaabahaas inaad ku dadaasho ayaa habboon. Waana dadka muslimiinta jaha dabcigooda iyo noloshooda waxyaabaha kaabaya ayay ka mid tahay, oo xiriirka walaaltinimada oo muslimiinta dhisayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha xuquuqda ahoo la isku leeyahay oo qofka ladanu inuu bixiyo la rabo, ka liitana in lagu caawiyo la rabo. Waxaa waaye sida zakada oo xoolahaba loo yiraaho, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim ama calaa masaakiinihim. Waxaa waaye dadka ladan ayaa laga qaadaa zakada, waxaana lagu celiyaa kuwa oo liita ayaa lagu kaalmeeyaa oo la siiyaa. Marka sidaas ayaa la doonayaa zakaatulfitriga in ramadaanka lagu la daba dhigo oo cibaadadaas wixii oo dhacdhacoo kaa dhacay maaragta ay kaa kabto, dadka masaakiintana sadaqa ay u noqoto oo xasanaadka miisaankaaga xasanaadka ay kuu cuslayso. Marxaban, waxaa la faral yeelay zakaatulfitriga ramadaanka aakhirkiisa ayaa lala faral yeelay. Marka waxaa waaye inaanu ku dadaalno oo la bixiyo ayaa la rabaa, sidaasna loo bixiyo oo habkeedaa wanaagsan oo qabla salaatil ciidi, salaadul ciidda intaan la gelin in la bixiyaa la rabaa. Qofku isagoo wujuubkii laga rabay ee ramadaanka soo gutay, haddana waajibkii oo sakaatulfitriga ahay baxsaday, ee markaan Ilaahay xorayntiisa u diyaara inuu maaragtay salaada ciidda dukado ayaa la rabaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa noo khayr miiri jiray, wax kastoo wanaagaynu ku sugan yahay ayuu noo soo jeedsho nabigeennu, inaanu ka camal falno ayaa la rabaa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, sidaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada ciidda ayaa lagu fasiray. Marxaban, sidaas ayaan muslimiinta ku tirtirsiinaynaa in sakaatulfitriga la bixiyo oo maaragtay dadka waxhaystaahu dadka liito ay gacan u fidiyaan. Intaa keliya maahane, waxaa la rabaa maalmahaas oo ayaamu suruura, maalmaha faraxa, dadka masaakiinta oo aan farxi karin inay marasheeyaan, inay dacaam sungo raashin ay siiyaan, inay farxadda ka qayb geliyaan oy ka farxiyaan dadka wax haysto oo Ilaahay wax siiye. Sidaas ayaan u soo jeedinaynaa kuna tirtirsiinaynaa maalmahan oo nagu soo aadan oo ayaamu suruura, ramadaankayna aan soo gudanay, markii shawaalkiina Ilaahay same oo noogu dhaliyey, inaanu maaragtay farxadda laga wada qaybgeliyo dadka liito, in farxadda laga qaybgeliyo. Sidaas ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo ramadaanka oo lasoo soomay kuwaha oo Ilaahay naarta ka xureeyo, kuwaha Ilaahay xasanaad badan ou siiyo, kuwaha Ilaahay nafaxaadkiisa raxamaadkiisa ou ku camimo Allah ka dhigo. Waddankeennana Ilaahay bisha ramadaanka soomka la soomayo barakadiisa Ilaahay fatxi Khayre ha u furo, musaalaxa Khayre iyo maaragtay tawfiiq iyo wadajir iyo iskaashi ummadeenna dhammaanteerba waa dad muslimiin ee Soomaaliyeed dhexdooda Allaha dhigo. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.